Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aynu bal ku fiirino oo aynu ku rogrogno wararkii ugu dambeeyey oo siyaasadeed oo gudaha dalka Soomaaliya markaasi kasoo cusboonaanaya. Waxaan si gooniya u fiirin doonaa madasha samata bixinta, siyaasiyiintii kasoo haray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo qorsheynaya inay qabtaan shirweyne ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo noqon karta in xataa parallel process ay dhacdo oo laba dowladood ama laba election oo isgarab socdaa markaasi laga kala furo laba meelood oo markaasi kala duwan. Marka waxaynu muuqaalkan bal ku fiirin doonaa muxuu shirkaasu noqon doonaa, halkee shirkaasu ka dhici doonaa, iyo shirkaasi ma noqon karaa mid Xasan Sheekh Maxamuud culays siyaasadeed saara si uu markaasi bal oga tanaasulo doorashadan halka dhinaca ee uu markaasi garabka ku wato. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 1dii Sebtembar 2025-ka. Waxaan asxaabta mar kale xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka ama idan horay subscribe u saaranin, inaad markaa subscribe saarataan si aad u heshaan muuqaalada ugu dambeeya oo halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Haddii aan bilowno, siyaasadda Soomaaliya waxay markaani gashay waqti xasaasi ah oo aan la ogeyn halka ay Soomaaliya u socoto iyo waxaa ka imaan doonaa bilaha soo socda. Siyaasad ahaan Soomaalidu xilligan waa kuwo sii kala qaybsamaya oo sii kala fogaanaya, mana muuqato siyaasad dowladda dhexe xaggeeda ka imaanaysa oo dadka isku keenaysa ama markaa ka shaqaynaysa in la sameeyo siyaasad markaa lagu midaysan yahay. Qayb ka soo hartay madashii samata bixinta ee horay u burburtay uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay soo saartay waraaq ka kooban ilaa iyo 12 qodob. Markii aad fiiriso qodobka ugu dambeeya oo ka soo baxay madashan, waxay ku sheegayaan inay qabanayaan shir ka dhan ah dowladda Soomaaliya haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan joojinin waxa uu markaasi uu wado. Qodobkan 12aad markii aad fiiriso, waxaa lagu sheegay madashu waxay iska xil saaraysaa ilaalinta midnimada dadka iyo weliba wadajirka dalka Soomaaliyeed, ayadoo soo dhoweynaysa dadaal walba oo dalka looga badbaadinayo xasilooni darrada siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah. Waxayna ku baaqaysaa, baa la yidhi, waa madashe oo weliba si deg deg ah ugu baaqaysaa in la isugu yimaado, ayay yidhaahdeen, shir lagu samata bixinayo oo ay markaasi qayb ka yihiin, bay yidhaahdeen, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Saacad kadib markii ay madashu soo saartay waraaqdaasi ayaa waxaa kasoo jawaabay labadii maamul oo markaasi ay gacanta u haatiyeen, waa Puntland iyo Jubbaland uu markaasi Axmed Madoobe hogaamiye ah. Dhanka Puntlandna waxay yidhaahdeen dowladda Puntland waxay ayidsan tahay war-saxaafadeedkii ay maantay soo saareen madasha samata bixinta, waxayna ku celinaysaa baaqa loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, kaasoo sheegaya in 15-ka May markii la gaaro uu Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu uu ku egyahay, inta ka horeysana uu markaa madaxweynuhu uu talada miiska dhigo oo markaasi laga tashado arrimaha doorashooyinka. Marka Puntland waxay ku raacday madasha samata bixinta in markaasi wax alla wixii ay soo saareen iyo shirweynihii iyo qodobada ayoo dhan ay markaasi ayidsan yihiin. Sidoo kale Axmed Madoobe oo isaguna soo saaray waraaq kale ayaa sheegay inuu ku raacsan yahay qodobadii ka soo baxay madasha samata bixinta. Intaa markaynu isku darno, waxaynu arkaynaa marka in madashaasi ragga ka soo haray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay markaasi noqdeen xulufa cusub oo mucaarada, maadaama mucaaradkii hore uu burburay, isla markaasna baaqa ay u jeedinayaan Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu marka hore talada dhulka dhigo oo uu talada ayaga wax ka siiyo. Haddiise uu diido, inay markaasi samayn doonaan shirweyne looga tashanayo mustaqbalka dalka Soomaaliya. Haddaba xaggee shirkaasi ka dhici karaa? Shirkaasina ma noqon karaa mid culays saara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi doonaya doorasho aan la aqoonin sida u dhacayso inuu markaasi tunka u saarto? Waxaan isleeyahay shirkaas meesha keliya Oo uu ka dhici karo waaba haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uusan wadadaas uusan ka leexan, waxay noqonaysaa magaalada Garowe, waana meesha keliya oo xilligan base rasmi ah u noqon karta mucaarad walba oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi kasoo horjeeda. Shirkaas hadda lagu sii baaqay waa mid Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn u keeni karaa, waxaana culayska kasii weynba inuu xataa shirkaasi uu dhali karo parallel processes ama laba dowladood ama laba election oo markaasi isgarab socda, taasoo hadhow ay su-aalo badan ka imaan doonaan. Midda Garowe ayaa la qaadan doonaa mise midda Muqdisho ayaa la qaadan doonaa? Maxayse noqon doontaa kaalinta ay beesha caalamka ku yeelan doonto labada qorshe ee markaasi isgarab socda? Waxaynu arkaynay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay beesha caalamka dadaalo kala duwan ay waday, maray Xamar tegaysay, maray Baydhabo tegaysay, maray Garowe tegaysay iyo maray markaa Kismaayo ay tegaysay, si la isugu soo dhoweeyo dhinacyadaasi oo markaasi loo helo doorasho loo dhan yahay. Welina waxaa socda dadaaladaas. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan dhowr qodob ka tanaasulay, laakiin weli waxaa taagan ilaa iyo afar ilaa iyo shan qodob oo waaweyn oo miiska saaran, sidii aanu horay u falanqaynaba, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulo ay tahay xalka keliya oo ay Soomaaliya xilligan horay ugu socon karto. Marka haddii ay dadaaladaas beesha caalamka ay guuldaraystaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan waxba ka bedelin go'aanadiisa, waxaa qasab noqon doonta in mucaarad aada u tiro badan ay isugu tegi doonaan magaalada Garowe, halkaasna looga dhawaaqi doono ururo mucaarada oo markaasi la yimaada siyaasad ka duwan midda Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidaasoo kale waxaa la socotiin wakhtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo wakhtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Wakhti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa. In laga wada hadlo, laysugu yimaado, dadka maqan, kuwa jooga, layskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo.
Baarlamaanka Soomaaliya oo waqtigiisu uu dhacayo November 24-keeda, haddii aan xilligaas ka hor aan la gaarinin heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu aadayo, waxaa muuqata in Soomaaliya ay dhowr u qaybsami doonto, qolaba ay markaasi ay meel ku shiri doonto, taasoo meesha ka saaraysa rajadii laga qabay in Soomaaliya laga sameeyo dowlad federaali ah 20kii sano ee markaasi lasoo dhaafay.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa dib ayaynu ka falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.